Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheega. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah aynu ku eegi doono wargeys lagu magacaabo Africa Intelligence oo si weyn uga hadlay ra-iisul wasaaraha cusub ee Xamse Cabdi Barre iyo sida ay Itoobiya u aragto Abiy Axmed oo culays badan wajahaya kadib magacaabista ra-iisul wasaarahaasi, iyo sidoo kale Africa Intelligence oo shaaca ka qaaday markaasi siro badan. Saaxiibayaal, warbixintaas oo faahfaahsan ayaynu idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaa channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idakaale. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, wargeys lagu magacaabo Africa Intelligence ayaa wax weyn ka qoray arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sida wadamada gobolka ay u arkaan isbedelka ku yimid dalka kadib 15-kii Mey doorasho ka dhacday teendhada Afisyoone ee xayndaabka Xalane. Abiy Axmed ayaa lasoo tabinayaa inuu si weyn uga carooday magacaabista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo markaasi Damul Jadiid ay hadda ninkaasi waa Xamse Cabdi Barre ay u arkeen inuu yahay nin markaasi siyaasadooda horay u dhaqaajin karaa. Wargeyskan oo arrimo badan daaha ka qaaday ayaa waxa uu ku bilaabay wargeyska: Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka carooday in Xamse Cabdi Barre loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasoo si adag ugu dhow markaasi Xasan Sheekh Maxamuud, Imaaraadka iyo Kenya. Waxaa sidaasi qoray wargeyska African Intelligence. Xamse oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen, gaar ahaan jufada Maxamed Zubayr reer Cabdila, ayaa aada ugu dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isla jufadaasi kasoo jeeda, sida lagu yiri warbixinta wargeyska Africa Intelligence. Wargeyska oo qoray warbixin dheer oo ku saabsan ra-iisul wasaaraha hadda la magacaabay waa Xamse Cabdi Barre, dhowaana la rajeynayo inuu xukuumad soo dhiso, iyo sidoo kale Abiy Axmed, ayaa waxaa kale oo wargeysku sii qoray: Sanado badan Jubbaland waxay noqotay goob ay gabaad ka helaan mucaaradka Soomaalida Itoobiya ee beel ahaan xiga Xamse iyo Madoobe. Waraacdo kale oo aada cajiib u ah uu wargeysku markaasi soo qaatay xubnahaasi ayaa waxaa ka mid ah, ayuu yiri wargeyska, taageerayaasha madaxweynihii hore gobolka Soomaalida Cabdi Iley oo kasoo jeeda isla Maxamed Zubayr. Reer Cabdi Iley ayaa xulafo la ahaa kooxda TPLF ee dagaalka kula jirtay xukuumadda Abiy tan iyo bishii Novembar. Saaxiibayaal, ilo kale ayaa waxa ay tilmaamayaan oo ka madax bannaan wargeyskan iyo waxa uu qoray in Abiy Axmed uu hadda dadaal badan ku bixinaya in Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Axmed Madoobe uu u fidiyo casuumaad rasmi ah ay ku tagiyaan dalka Itoobiya si looga dhaadhiciyo siyaasadda Abiy Axmed ee markaasi ku wajahan kooxda TPLF. TPLF ayaa muddo dagaal kula jirtay markaasi ra-iisul wasaaraha Itoobiya waa Abiy Axmed, taasoo sababtay in kumanaan qof ay ku dhimato, intaasoo kalena ama tira intaasi ka badanna ay ka barakacaan markaasi dagaaladaasi ka dhacay Itoobiya dhex marina TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka ah Itoobiya. Cabdi Iley ayaa la xiray bilo un kadib markii xukun ka yimid Abiy Axmed 2018-kii, waxaana kadib qaar ka mid ah xubnihii aadka ugu dhowaa ay u carareen Soomaaliya, ayay tiri warbixinta Africa Intelligence. Warbixintan ayaa shaaca ka qaaday in markaasi ra-iisul wasaaraha hadda xukuumadda cusub markaasi waa Xamse Cabdi Barre uu aada ugu dhow yahay Cabdi Iley iyo kooxdii markaasi Abiy Axmed u ka takhalusay. Magacaabista Xamse oo noqotay qofkii ugu horreeyey oo Ogaadeen ah ee xilkaasi qabta Soomaaliya ayaa farxad gelisay mas-uuliyiinta ururka OLF, ayaa iyada oo madaxdoodu ay sidoo kale Muqdisho u yimaadeen ka qaybgalka caleemasaarkii Xasan Sheekh kahor inta aan la magacaabin Xamse, ayaa lagu yiri markaasi warbixinta. Geesta kale, ha yeeshee, waxaysan farxaddaasi aysan la wadaagin madaxweynaha gobolka Soomaalida ee hadda Mustafa Cagjar oo aada ugu dhow Abiy Axmed, islamarkaana ay xiisada xoogani kala dhexayso.
Hogaanka ONLF. Warbixinta Africa Intelligence waxa ay sheegtay in iyada oo astaan ay tahay carada Abiy Axmed inuu Mustafa mamnuucay xaflad lagu dhigi lahaa Jigjiga 20-kii Juun oo lagu dabaaldegi lahaa magacaabista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Warbixintan ayaa sidoo kale waxyaabo waaweyn shaaca ka qaaday. Abiy Axmed ayaa, saaxiibayaal, saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi Abiy Axmed ayaa waxaa ka dhexaysa xurguf weligeed soo taagneed, iyadoo hadda loo badinayo in loolan adag ay Itoobiya la geli doonto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo hadda rabta inay ugu yaraan ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale maamul goboleedyada ay xulafo ka dhigato si markaasi looga soo horjeesto dowladda Damul Jadiid iyo sidoo kale hogaamiyahooda waa Xasan Sheekh Maxamuude. Saaxiibayaal, waa caddahay sida magacaabista Xamse iyo xurguftii hore markaasi u dhexaysay labadani dal ay saameyn xoogan ugu yeelanayso, iyadoo wargeysyo badan oo kale ay soo saarayaan aragtiyo iyo warbixino ka duwan midda uu soo saaray Africa Intelligence, iyaga oo markaasi tilmaamaya in Abiy Axmed hadda looga baahan yahay inuu siyaasadii dowladii hore uu kula dhaqmayay uu bedelo, taasi oo la jeedaan in siyaasadii hore ee Soomaaliya uu kula dhaqmayay ay ahayd mid arrimaha gudaha Soomaaliya uusan faragelin, balse hadda waxay u muuqataa in siyaasadaasi uu bedelayo, uu doonaya in arrimaha gudaha Soomaaliya uu dhex galo si markaasi uu danihiisa goonida uga gaaro. Haddii Abiy Axmed uusan samayn galaangal siyaasadeed oo xoog leh oo ku saabsan wajihidda siyaasadda Soomaaliya, waxay dhibaato ku noqon doontaa soo joogitaanka xukunkiisa, mana noqon doono mid sii waara, maadaama dhinacyada badan ee kasoo horjeeda ay gabaad ka helayaan gudaha Soomaaliya, maadaama ay joogaan xafiiska ugu sarreeya dalka oo ah madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Hadda waxaa buux dhaafiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka dad ka soo cararay Itoobiya si ay markaasi uga dhibaateeyaan Itoobiya gudaha Soomaaliya. Hadda waxay ku jiraan diyaar garow adag si Abiy Axmed talada looga tuuri lahaa, balse dhinaca kale Abiy Axmed ayaa hadda waxa uu dadaal xoogan ugu jiraa siduu isaga caabin lahaa nimankaasi ee markaasi garabka ka helaya Damul Jadiid iyo Imaaraadka. Wargeyska waxa uu ku soo celceliyey in magacaabista Xamse ay ku noqotay wax lama filaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo aan filayn in markaasi qof ogaadeena uu imaan karaa xafiiska markaasi ra-iisul wasaaraha. Hadda kooxda OLF iyo sidoo kale kooxaha kale ee kasoo horjeeda oo ay ugu horeyso TPLF waxay ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyagoo markaasi isugu jira siyaasiyiin Soomaaliya iyo kuwa markaasi TPLF qowmiyadda kasoo jeeda. Abiy Axmed markii uu xukun ka yimid waxaa isbedelay siyaasadda Itoobiya, waxauna markaasi qaaday dagaal siyaasadeed aada u weyna, kaasi oo ku wajahan kooxda TPLF. Ilaa hadda dagaalkii dhexmaray kooxda TPLF, ha noqda mid siyaasadeed iyo mid gacanka hadal, waxa uu saameyn xoogan ku yeeshay guud ahaan gobolka, iyadoo hadda Itoobiya ay la daaladhacaysa dagaalkaasi iyo dhibaatadii ay ka muteen. Dhinaca kale, siyaasadda Soomaaliya markii ay isbedeshay Abiy Axmed waxa uu muuqdaa mid culays uu kasoo fuulay dhinaca Soomaaliya, maadaama kooxihii uu iska ilaalinayay ay hadda u fadhiyaan Soomaaliya si ay talada uga tuuraan ama ugu yaraan ay mucaarad xoogan ay ku furaan. Waag saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle.